Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii caan baxay ee Arliya Maanta. Arliya Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono halyeeyad qaran oo Soomaaliyeed, halyeeyadaas oo ah Marwo Hibo Maxamed Hudoon oo ku magac dheer Hibo Nuura. Inta aanan u gelin aaraartayda, marka hore Marwo Hibo, kusoo dhawow Airo TV iyo barnaamijka Arliya Maanta.
Waad mahadsantahay Faysal, waana dhowahay.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, Marwo Hibo, sidaan sheegay halyeeyad qaran baa tahay. Waxaad caan ku tahay nabadeynta iyo isku soo duubinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kaloo caan ku tahay oo ummadda Soomaaliyeed kugu yaqaanaan hal abuur hidaraac ah, kaasoo ah mid aad ka keentay jiil ilaa jiil aad ka soo jeedo. Dabcan bulshada Soomaaliyeed waxay aada uga dharagsan tahay fanka iyo qaabkii masraxeedkaagii aad maaragtay kusoo bandhigi jirtay riwaayadihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkaa wax kaaga weydiino. Dadka Soomaaliyeed doodo badan oo waxaa jira ay ka keenaan qaabka riwaayadahaagii ay isugu xigeen ama sida ay silsiladda u ahaayeen. Marka ugu horeysa ama su-aasheeda koowaad waxa ay tahay, waxaan maqlay ama sidaan warka ku hayo riwaayaddii caan baxday ee Shabeelnaagood inaad xidig buuxda ka ahayd. Shabeelnaagood maxaad nooga sheegi kartaa? Yaa hal abuurkeeda lahaa? Yaase ka mid ahaa xidigihii matalayay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsan tahay Faysal, martiqaadkan qiimaha badan ee aad igu soo martiqaaday TV-geena qaaliga ah. Aadna waan idinku hambalyeynayaa. TV soo kacayo cusub oo fiican baa tihiin, waxyaalo nuxurlana ummadda horkeena. Haddii aanu noqdo su-aashaadii weydiisay, aniga ruwaaddii igu horreysay ee aan markii ugu horreysay ee aan imtixaanka ka baxay ee fanaanad halkii heesa ugu horreysay ama labadii heesa u horreysay yeelatay noqday waxay ahayd ruwaayadda Shabeel Naagood. Ruwaayaddaas oo caan ahayd, ruwaayad annaguna aan aada ugu soo baxnay ahayd runtii. Ruwaayaddaas ahayd tii ugu horreysay.
Waa hagaag. Shabeelnaagood yaa iska lahaa hal abuurkeeda? Riwaayadda yaa sameeyey? Wax ma nooga sheegi kartaa xidigihii kugula jiray ama fanaaniintii kugula jiray Shabeelnaagood ee wada matalayseen? Heesaheedas wax ma ka xasuustaa?
Haye, horta ruwaayadda waxaa iska lahaa abwaanka weyn, Allah u naxariistay, Xasan Sheekh Muumin. Xidigaha aan wada matalayna waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamed, Axmed Cali Cigaal, Xasan Diiriye, Maryan Mursal, Luul Cali Xasan iyo aniga iyo Cabdilla Raagi.
Waa hagaag. Heesaheedii wax ma ka xasuusataa?
Heesaheedii haa, waan ka xasuustaa. Heeso badan bay lahayd. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, inaad marada xaydaan, xubnahana qaawisaan, xuub caarahu wataan, xaq miyaa, xeer miyaa, maydin xalaalba. Markaasaan anaguna odhanayay, marwadaad xuduxudataan, inaad xagasha goysaan ood dhashiina xoortaan, xeer xaq miyaa, xeer miyaa, maydin xalaalba. Heeso badan oo caynkaasaa ka mid ahaa.
Waa hagaag. Maadaama fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay kugula jireen, kaalinta koowaad ama aarbaha koowaad ama xidiga koowaad iyo xidigta koowaad ayaa ka ahaa riwaayaddaasi?
Riwaayadda laba xidigood iyo laba xidig oo siman bay lahaayeen. Labada xidigood oo siman aniga Maryan Mursal baan ahayn. Labada xidiga simanna waxay Cab.
Waa hagaag. Marwo Hibo, wax ma nooga sheegi kartaa riwaayaddaadii labaad ee kugu xigtay Shabeelnaagood?
Riwaayadaydii labaad ee iigu xigtay waxay ahayd Ninka Hadimo Taliyow Adiga u Halisa.
Waa hagaag. Yaa hal abuurkeeda lahaa? Heesaheeda wax ma ka xasuutaa? Xidigaha markaa kula matalayana wax ma nooga sheegi kartaa?
Hal abuurkeeda waxaa lahaa abwaanka weyne Soomaaliyeed qaaliga ah, Hadraawi, Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa iska lahaa. Xidigaha ila matalayena waxaa ka mid ahaa Maxamed Mooge, Axmed Mooge, aniga iyo Magool, xubnaha afarta xubnood oo waaweyn.
Waa hagaag. Sidaad inoo sheegtay, waxaa halkaa ku jira xidigo waaweyn oo muhiim ah ama dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagoo laftooda caan ah oo aad waayo badanna isla soo qaadateen, in badanna ay mootayiin. Waxaan
Allah u naxariisto intii dhimatay oo dhan.
Ha, marka waa hagaag. Deetana taa haddaa intaa kaga sii gudbo, riwaayadahaagu kuwa lasoo dhammayn karaya caawa halkan lagu soo dhammayn karayo ma aha, waana riwaayadaha caan baxay oo Meel walba oo Soomaalidu degan tahayna laga heli karayo. Taas taa markaa riwaayadda kugu xigtay eed xasuusato, bal inoogu xiji.
Haa, Riwaayaddii saddexaad een dhigo waxa weeyaan Gaarabidhaan. Noloshu waa Gaarabidhaan. Markaa iyadana waxaa lahaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Waa hagaag. Marka haddaad dadka iminka jooga aad u yara jilciso, Gaalabildhaan ama noloshu waa Gaalabildhaan, hal abuurka uu abwaanka uga jeedadu ka lahaa wax maad noogu sheegi kartaa?
Haa, waxay tahay noloshu waa Gaarabidhaan, kolba sibay kugu qabataa weeyaan. Matalan haddii hees ka mid ahayd heesihii aan kuu sheego: geerida horteed noloshu maalin bay ku gudbataa, god madow kugu ridaa, garbaduub kuu xidhaa, maalin bay gogol macaan gadhoor kugu waraabisaa, gudcur iyo cad weeba u garto, noloshu waa Gaarabidhaan. Geyiga oo idil maalin bay guddoonshihiisa kaa dhigtaa, gafkaad samaysa maalin buu dadkoo dhani u gadhlulaa, gudcur iyo cad weeba u garto, noloshu waa Gaarabidhaan.
Waa hagaag, waa murti aad iyo aad u fac weyn.
Marka halkaasay ka wadatay Gaarabidhaan.
Halkaasay Gaalabildhaan kala ku timid.
Haa.
Waa hagaag. Marka xidigaha marka aad ku wada jirteen iyagana?
Gaarabidhaan xidigahan ku wada jiray waa Maryan Mursal, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, Cabdilla Raage. Waxa weeyaan Gaarabidhaan waxaan kaloon ku wada jiray Maxamed Mooge, Allah u naxariisto. Intaas afartaas xubnood ba ugu waaweynaa xubnaha hore.
Waa hagaag. Weli waxaan gunta kaga jirnaa Arliyo Maanta oo ay marti inoogu ahayd Marwo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo abwaanad, hal abuur, laxan intaba isku darsatay, iminkana ah halyeeyad qaran oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto calamo qoyin lagu soo dhaweeyo. Inta haddaan kasii gudbo, Marwe Hibo, inagu xiji riwaayadaadii kale kugu xigtay ee aad xasuusato kuna hor keenayso waayihii iyo waktiyada qaarkood.
Iyo Waqtigay lahayd waa sax. Halkaa waxaan joogaa Gaarabidhaan. Ruwaayadii iigu xigtay Cabdiqays baa lahaa, waxaa la odhan jiray Gaaliya Islaan Gabdhow Yaa Idin Leh. Ruwaayadda originalkeeda waxaa dhigay Sahre Siyaad iyo Aamine Cabdilaahi iyo Axmed Gacayte iyo Sooraan, Hargeysay ka dhigeen. Xamar baan anaguna ka dhignay. Ruwaaddana Cabdiqays baa lahaa. Xamar dadkii ka dhigayna waxaa ka mid ahaa aniga, Maxamed Axmed, Magool iyo Axmed Mooge.
Waa hagaag. Marka erey bixinta magaca ay riwaayadda huban tahay, Gaaliya Islaam Gabdho yaa tihiin, ma Yaa idin leh, ma door xulba, ma sarbeebba, maxaa loola jeeda?
Yaa idin leh. Cabdiqays horta dee maanta wuu nool yahay, Ilaahay idankii isagaa la weydiin doonaa.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan Gaali Islaam wuxuu ku leeyahay waa idinka dee nagu xanta gabdhuhu kolba qolada jabta maaha ta guulaysatay raacdaa. Marka nuxurka uga teeda u weyne kaasuu ahaa baan u malaynaya.
Ha, marka waa arrintu waxay noqonaysaa un waa bilis xawiley iyo ina rag baa ishaya, arrintu waa sidaa. Waa hagaag.
Gaaliya Islaan gabdhow yaa idin le, macnaha kolba kii guulaystaad raacdaan bay yay u dhowdahay.
Waan gartay. Marka marna Hargeysa laga dhigay oo Xidigo horaa dhigay.
Xidiga horaa dhigay.
Idinkuna markii labaad baad Xamar Ha, oo Xamar golyo tiyaatarkaad ka dhigteen.
Koobigii baan ahay. Originaalkii riwaayadda waxaa dhigay Saare Siyaad, Aamine Cabdilaahi, Axmed Gacayte Allah u naxariisto, iyo Sooraan Allah u naxariisto. Annagu Xamar baan dibadna aniga iyo Magool iyo Axmed Mooge iyo Axmed Mooge iyo Maxamed Axmed ayaanu haddana anagu Xamar ka dhignay.
Abwaanin waaweyn, Allah u naxariisto dhammaantood.
Aadi Allah wada naxariisto. Marka riwaayaddaas maaragtay riwaayad weynna way ahayd runtii.
Waa hagaag, waanu kasii gudbaynaa Marwe Hibo. Sidaa hore u sheegay ama bulshada aan ugu tabinayay, laga gayoon maayo taariikhda aad fanka ku leedahay ama aad heesahaagii iyo hal abuurkaagii iyo masraxyadda xidignimadaadii. Aynu kasii gudubno riwaayaddii kale kuu xigtay, bal iyadana aynu kaga jagacsiino.
Riwaayaddii iigu xigtay waxa weeyaan Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan.
Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan.
Haa.
Yaa iska lahaa riwaayadda?
Waxaa iska lahaa Maxamuud Cismaan Tukaale.
Waa hagaag. Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan, riwaayad qaabka loo sameeyey qaab casri ah oo fanaaniin badanna ay ku jireen, heese aad iyo aad u qaaliyan ay ku jireen, xidig qaali ah ayaad ka ahayd ku matelaysay riwaayaddaasi. Markay aad joogteen, dadka qaar waxay hor keentaa xaaladda maanta taagan ayay dadka qaar hor keentaa.
Ujeeddada markaa riwaayadda laga lahaa, ma bulshadaad wax ku tusayseen, ma soomaalinimadaad ku muujinayseen? Bal wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta ruwaayaddu waxay ahayd sida markaa bulshadu u dhaqmayso sawir laga bixinayo. Bulshadu marba sibay u dhaqantaa, sida runtay maalintaa u dhaqmaysay sida maanta u dhaqantaa wax weyniba isma bedelin, waayo de waa isla qarnigoon. Markaa ruwaayadda nafteeda original waxaa dhigay aniga, Nakruma, Safiya Geelle, allahuma salli calaa Maxamed, Maryam Mursal. Ku celisteediina waxaa dhignay. Sababta riwaayadda isbeddelka ugu yimi ma ahayn sidii tii hore oo kale oo intoo halkaa laga dhigay halkana laga dhigay. Maryam Mursal baa waxaa lagu dacaayadiyay filim bay dhigtay beenahon markaa jirin. Markaasaa waxaa la yidhi ha laga wareejiyey riwaayadda, laga joojiyey fankana muddo yaroo kooban, inkastoo laga raaligeliyo xaal laga siiyey markii dambe markay arrintii sal yeelan weyday. Marka waxaa la yidhi had iyo goorna waxaa la isku bedeli jiray qofka qof u dhigmi kara oo kaalinta buuxin kara. Marka Allah u naxariista Saado Cali iyo kaalinteedii matashay, Harawo iyo maxaydaanay Fanuus Sheekh Daahir iyo aniga. Taasay agtaradeeda ka mid ahaa.
Afartiinaasaa agtarada xagga hablaha ka mid ahaa. Waxaan filayaa riwaayaddii kugu xigtay, sida aan diiwaanka ama liiska riwaayadahaaga aan qaar ku arkay, inay ahayd Doob Qalanjadii Gabay. Doob Qalanjadii Gabay maxaa ulajeedadu ay tahay? Yaa hal abuurkeeda lahaa? Yaase kula maarata kula matalayay?
Doob qalanjadiisii gabay waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Tukaale, Allah u naxariiste. Dadka ila matalaya waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim, Baxsan, muxuu ahaaye, allahuma salli, Axmed Cali Cigaal. Markii dambena koobi waxaa ku dhigay Jubba iyo muxuu ahaydana Khadra Daahir iyo intii hore ugu jirto sidoodii u joogta.
Waa hagaag. Marka micnaha Doob Qalanjadii Gabay, masarbeeba iyadoo lafteeda, si aan dadka iminka jiilalkan jooga aan ugu fasirno, masarbeeba mise waa nin yacni gayaankiisii gabay baa ulajeedadu ay tahay?
Maye, waa raggaa la guubaabinayo. Waxaa lalahaa hablihii haddaydan guurguursan, haddii waxaa lagu tuhunsan yahay inay nimanku tumashada u leexdeen. Marka haddaad gabdhaha guurguursan weydaan, dee iminkaabay sidii u dhacdo, marag qaarad kale jira buu noo qoray Ilaahay, waa nagi lahayn, maantaabay taagan tahay dee. Ha.
Waa run.
Haddaydan wax nala qaban, quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidanaa, haddaydan wax nala qaban, marag qaarad kale jira buu noo qoray Ilaahay. Dee waabay dhacday, inantaydii Chinese baa guursaday iyo Turki baa guursaday iyo xaajadu maraysaa. Carab baa guursaday iyo Chinese baa guursaday.
Waa hagaag.
Marka waxaas unbaa la saadinay.
Marka saadaal hal abuurku ama abwaanku saadaal buu ka bixinaya ama
Waxooduba hal abuurba, hal abuurka waxooduba waxay riwaayadaha ku sheegeen giddi way wada dhaceen, haddaa la wada arkay.
Marka waa ifafaalaha iyo waxa iman doona ayay sii odarasayeen.
Waa niman caqli badan bay ahayn, ha.
Okay, waa hagaag, waynu ka sii gudbaynaa. Riwaayadda Doob Qalanjadii Gabay waxaan filayaa inay kugu xigtay riwaayaddii Dhada Roob Noqon Weyday. Dhada Roob Noqon Weyday iyada lafteeda inta magacan imaka sheegnay way wada maldahan yihiin, way sarbeebaysan yihiin. Marka Dhada Roob Noqon Weyday iyada lafteeda yaa maxay ahayd? Hal abuurka yaa iska lahaa? Yaa kulugula matalayay?
Hal abuurkeeda waxaa lahaa Yuusuf Aadan Allaale iyo Sooraan baa wada jiru lahaa. Agtarinta matalaysa waxaa ka mid ahaa Cabdidhuux Yuusuf Xasan, waxaa ka mid ahaa Kombe, waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim, waxaa ka mid ahaa Baxsan, waxaa ka mid ahaa aniga, waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal. Dhada Roob Noqon Weyday waxaa laga waday dowladdaa lagu dacaadeynayay baa la yidhi, oo macnaha dowladdii kacaankii alla jeclaa sidii laga filaysay laga filayay noqon weyday, saasay u dhoweyd sheekadu.
Waa hagaag. Waxaan ku sii xijinaynaa oo qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena aynu ku soo gunaanadeynaa ama aynu ku soo afmeeraynaa riwaayadda caan baxday iyadana yaa u wanqalay waktiga. Iyada lafteeda maxaad inooga sheegi kartaa oo iyo siday u socotay, hal abuurkeeda cidda lahayd iyo dadkii aad wada matalayseen?
Ruwaadda hal abuurkeeda horta lafaheeda kore waxaa la yimi wiil Yuusuf la yidhaahdo oo maxaydaanay mualif ahaa, laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Kaariye ayaa kala shaqeeyey. Laxanadana sida u dhan yihiin fanaaniinta, annaga xitaa anigu qaar baan ku lahaa, gidigaya laxanada waan wada lahayn. Saasay riwaayadaasna ku socotay. Dadka matalayena waxaa ka mid ahaa Jubba, waxaa ka mid ahayd Saada, Allah u naxariiste, Shamuuri baa ka mid ahaa, xubnaha culculus iyo dad badan oo kale.
Hore u sheegnay gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Marwe Hibo, waxaa igu maqaalo ah oon liiska ku hayaa riwaayadihii hore oon ku weydiinaya maahan kuwo kale, riwaayadda la yihahdo Oo Bustalo Barakadaada inaad ku jirtay oo qayb ka ahayd, maxaa ka jira arrintaa?
Waa xaqiiqa. Bustaalo Barakadaada originaalka aniga iyo waxaa dhignay Axmed Cali Cigaal. Koobigeena dii dambana waxaa dhigay Khadra Daahir iyo Dhabarlow, Aamine Cabdilaahi iyo Dhabarlow. Haddana riwaayaddaas waxaan dhignay 80 iyo dhowrkii.
Marka Oo Bustalo Barakadaada iyada lafteeda wax ma nooga sheegi kartaa ujeedada?
Haa, ujeeddada waxaa jirtay, horta riwaayadda waxaa iska lahaa, waan sheegay oo waxaa iska lahaa Yuusuf Aadan Allaale iyo muxuu ahaaye yaa wadijiru lahaa. Ma Yuusuf Aadan Allaale ma lahayn, waxaa lahaa Cismaan Aadan Allaale. Riwaayaddaasi waqtigaas 83-dii waxaa jiray magaalada Hargeysa kaamam dadka lagu daweeyo, la yidhaahdo waa lagu dabiibaa, oo xero haystaan, oo dadka been loo sheego, oo qalin shubata ah, oo lacagta laga dhaco, oo dadka de maaragtay diintiiba lagu ilowsiiyo. Kaamamkaasaa badnaa. Marka Cismaan Aadan kuwaasuu ka sameeyey Bustaalow Barakadaada xertaada u soo bannaan dhig. Riwaayadda qofkii daawaday wuu arki karaa in aakhirkii been noqotay wax waliba. Ninkii odhanayay xashkan ku tukadaa karaamadiisii la waayey, runtii la isugu yimi.
Waayahay, riwaayadda kale aan ku weydiinaya ee iyaduna aan halkan ku hayo waxaa weeyaan Qabya Two, oo aad kadib burburkii aad dhigteen. Qabya Two yaa halabuurkeeda lahaa, maxaase looga jeeday, maxaase lagu qabya tirayay?
Qabyatu jajabka Soomaalida iyo inkaarta ku dhacday iyo maaragtay sida maxay daanay qoysaskii u burbureen, sida dhaqankii u kala daatay, sidaynu meel xun u marayno ayaabay saa ka sheekaynaysay. Kabacdina dee waad aragtay Abwaan Sangub rajada siduu u wanaajiyey, reerkii oo heshiiyey, islaantay qaldantay oo qaladkii ka soo noqotay, dadkii ay wax bidaysay lahayd waa dad fiican oo horaan ugu marayaa meel gaadhsiin waayey. Had iyo goor riwaayaduhu waxaa xun bay dadka tusaan, waxa fiicanna way ku dambaysiiyaan, xaqana way u heliyaan had iyo goor. Markaa saasay ahayd Qabyatuuna. Abwaanka iskalaana Sangub buu ahaa, dadka ku jiraana Ruumaa ka mid ahayd, anigaa ka mid ahaa, Cadar Axmed Kaahin baa ka mid ahaa, Salaad Derbi baa ka mid ahaa, xubnaha waaweyn iyo dad badan oo kale.
Waa hagaag. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu ugu magac darnay Arliyo Maanta, oo ay marti inoogu ahayd marwo ama abwaanad qaran ama halyeeyad qaran, Marwo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdullaahi Cabdi Abrone. Xagga farsamada waxaa inaga caawinayay Engineer Gandi. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulman, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.